Xalay markuu wiilka kula saarnaa, dad i yaqaano isaga raadinayo, wanted ahaabaa ila soo hadlo, igu dhahay ninka isaga ah maamo maskiin oo dahabley ah buu wuxuu kasoo dhacay lacag u dhow 8000 oo wax yar dhiman. Rasiidka waa kuu soo diray.
Waa nin xunoo sheeganaya abwaanoo beenaalo ah oo shaxaad iga raba anigoo soo igula hadlan la'ay ayaa ila soo xiriiray oo Isaaq ah. Haddaa darta ku wici karaa, codkiisa ku dhegeysan karaa xilliyada uu soo weydiiso shaxaadka.
Maya. Daahir, Hooyadii yaa ila soo hadashay, hooyadii iyo wiilkii iyo Cadeyntii.
May. Dhegeyso. Anaa baaray ninka wuxuu rabay, xitaa ninkii maba yaqaanaba. Daahir aan la xiriir kuwiisoo soo markaa qoray waaba kanaa. Fiiri kuwiisoo soo isdarta, fiiri boqor.
Daahir, hooyada la hadal hal mara kugu soo xirno.
Igu soo Waa dhegeysanaynaa.
Warayso. Haa. Codadna waa ka duubay, iyadana waa kugu soo xiraa hadda, wax yar isugu marka.
Haye.
Codadkana codadkan ka duubtana soo dira.
Soysoyaan kusoo xiriirinaya.
Daahir u dirayaaye.
Soysoyaan kusoo xiriirina, waa lagu soo diraa, maamada la hadal.
Haye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halkan isla taagan.
Waaya, waa ku salaam. 104-ta kiis baan daba joogay maxkamadda Daahir Cali soo kula hadlaysa ee civil courtiga waxaa la dhahaa.
Aad iyo aad baan maama kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Maxkamadaada maantaan arkay, kilibadeeda laysoo diray, inankayga yarna wuu helo, wuu ila soo hadlay. Markaa maama, ninkaa xoolaan u haystaa, waanu isoo dhacay, Hargeysaan igu soo dhacay. Dee markaa ninkaas la yidhaaha Maxamuud Maxamed Maxamuud Axmed Sayid waa maxkamadaada cadaaladda, insha Allah waa cadaaladda Ilaahay idamkii ayaad maama igaga goyn doontaa xaqayga, Ilaahay idamkii.
Ninkii haddaan soo fariisinayaa maxkamadde ninku adigu ma taqaanaa?
Maya, maan aqoon, ma aqaani, ma aqaani, ma aqaani.
Ninku xageed ku baratay marka hore?
Maba barane, waxaan dukaan baan anigu haystaa, ma garanaysa? Waa aniga xogeynta u sheegay.
Haye.
Xogeyntaan u sheegay, waan usoo diray macluumaadkiiyo wixiina dhex maray, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka anigoo dukaankayga jooga, dukaankaynama yarar baa iibiya, aniguna aan xagga dambe fadhiyo, kursi ku fadhiya, ayuu fargal yar yar waan idinka iibsanaya. Fargalkii wuu ka iibsaday, wuu ku soo noqday, fargalkiibuu kusoo celiyay. Anigu maalintaan fargalka iibsaday maan joogin.
Waaya.
Dabeedna wuxuu yidhi gabadhii baa fargalkii diiday oo mid ka yara buuran bay doonaysaa.
Waaya.
Dabadeedna wuu eego saasuu kamarada ii saaro, anaa halkii dambe fadhiyo, saa kursi ugu fadhiya, ayuu halkan fadhiyay isku soo beega.
Haye.
Waxaan uu ka sheekaynaya aabahay baa aqniya ah iyo maal baa naloo dhexlaya iyo waxbaa la kala ururinaya iyo waxaasuu iiga sheekeeyey marka.
Waaya.
Marka waxaan ku yidhi, "Edda xaggaad ka timi adiga?" Wuxuu yidhi, "Gadar baan ka imo, Gadar baan ku dhashay."
Waaya.
Haa, ma Gadar baad ku dhalatay? Haa. Oo eeda liibaana maadina yar sharci igu soo saar, sharciyada Gadar lagala soo baxbaxee.
Waaya.
Haa maamo, anigu waan diiday dadka oo dhan. Anigu nin waxaan ahay maalqabeena, nin caynkanaan ahay, nin keer kalaan ahay. Waan diiday dadka oo dhan, dadkayga waan diiday, laakiin adigu maamo ilmaheedu wadataa tahay, ahlan wasahlan, waan kuu soo saaraya.
Waaya.
Dabeedna waxaan ku yidhi, waa saxee dee, jasaaka Allahu khayran, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waan kuu ducaynay. May, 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 anigu ducaan u baahanay buu igu yidhi. Ilaahay Maqlayo dhexdeedu joogo, ma maqlaysaa?
Ducaa raacisa. Ducaa raacisa. Ninkii.
Aqoonna ismaan lahayn eega dambe, aqoonna ismaan lahayn, way isa soo taagaayo, iskay soo hortaagayn ba isugu kaayo horreysay.
Waaya.
Dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Maama, keen baasaboorka ilmahaad sheegaysa." Waxaan ku yidhi, "Maama, anigu baasaboor ma hayee, laakiin waan u soo samaynayaa."
Waaya.
"Intee leeg baad kusoo samayn kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan kusoo samayn karaa wiig." Waayo, soo samey buu igu yidhi, wiiga tegey markaa.
Waaya.
Baasaboorka baan kacay, inama halkan joogo oo aanu naga soo horjeedo boqolkana baasaboorradii wax ku haysteen meesha diyaaradaha tigidhada laga jaraan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Baasaboorkaasaan rabaa, ha lai soo saaro." $300 baan bixiyey, baasaboorkii baa lai soo saaray 3 cisho gudahood. Dabadeedna wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Baasaboorka ma haysa?" Haa baan ku yidhi. Dabeedna wuu ii yimi. May maqlaysaa, Daahiro?
Ha, waa ku maqlayaa.
Markuu ii yimi, baasaboorkii buu iga qaaday. Markuu baasaboorka iga qaad, wuu sawiray baasaboorka, wuu sawiray, igamuu qaadin baasaboorka, waan hayaa, wuu sawiray. Wuxuu yidhi, "Sawirkaasaan dirayaa niman gadariina aanu saaxiib nahay oo Gadar oga oo immigrationka ka shaqeeya iyo walaalka immigrationka ka shaqeeya iyo dadkaasaan soo saaraya sharciga. Maqaawil baa la qaataa, 50,000 oo qof baa la qaataa, Soomaalida lagama qaato. Inankaaga meesha ciyaarahan kuu geynayaa, askari ka dhigi maayo, wax kale laga dhigi maayo. Meesha ciyaaraha ayaa sanadkan la qabanayo ayaa muraaqib looga dhigaya, halkaasaan kuu geynaya. 5,000 oo raatib u qaadanayaa," buu igu yidhi. $6,000na Waan kuugu kaxaynaya.
Waaya.
Bal hadeegada.
Haye.
6000 waxaan ku yidhi waayahay, sidaad odhanaysaa? Wuxuu yidhi lagaa qaadi maayo 6000-e, marka inaan ku tagaabaa raatibkiisa marba kunaan odhanaya ka goosta, adigu ka eedla buu igu yidhi.
Waaya.
Markaas wuu iga tegey, telefoon buu iisoo fadhiistay: "Maamo, inankaaga waa la ogolaaday." Waa sax, alxamdulilah, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Haddana telefoon kale iisoo fadhiistay: "Maamo, inankaaga bisha 10aad baa laga dhigay." Waa sax, maamo. Haddana telefoon kale iisoo fadhiistay: "Maamo, inankaaga aan bisha shanaad ka dhige, $500 soo dhigo, qof 500 qofa la siiyo la yaro daba mariye." Mayna saan ku uri, maamo, anigu ma rabo isdabamarisee, musuqa ma aqaaniye, halkaa Ilaahay siiyey bes halkaa ha igu egaato. Ma anigu ma sixir buu ii taagay, ma waxbuu igu sameeyey? Telefoon unbuu igala soo hadlaa, wuxuu igu dhaha: "Lacagta soo dir maamo, sharcigii baa lasoo saaraya, halkan uu soo socdaa, maantuu soo baxaya." Ninka carabka ah waxaan u yidhi siduu ii lahaa ayuu $7,961 markuu iga maray ayuu iga baxsaday. Aan ku yidhi dee sharcigii keen, ila lacagta iga dhamaystay, waa maxay waxaad iga sii wadaa un?
Soo diray codadkan way ku jirtaa adoo lacagta kaa qaadanaya.
Haa, ma ku jirtaa?
Maya, ma ku jirtaa codadka la soo diray? Caddayn ma wataan?
Imuu soo duubin isagu, cod imuu soo duubin. Wuxuu ii soo duubay filimadan kale ee qadariyiinta iyo meesha ciyaaraha iyo waxaas uu ii soo dirtay, iyo markii dambe iga baxsaday ee meeluu joogay aanan garanayna.
Maxaa caddayna inaad lacag ku leedahay?
Waxa caddaynaya Kayse saadka lacagta ugu shubay waa aniga idiin soo sawiray.
May maqlaysaa, maama?
May fahantay?
May maqlaysaa?
Ee waxa kaloo caddayna warqadan uu ii soo qoray ee risaalada ah igu leeyahay walaalkay lacagta ka doono, taana waa aniga haya.
Fiiri.
Halo.
May maqlaysaa?
Aa.
Haddii hadda qadkaan soo gelinayaa, haddii uu ninkaasi adkaysato caddayn inuu 7,900 iyo dhowr dollar kaa qabo, isla caawa maxkamadda ku siinaysa.
61 dollar.
Isla caawa lacagtaasi iyadoo Isla caawa lacagtaasi maxkamadda ku siinayso.
61 dollar.
Bal mucjisadaas ka sheekay.
Ku siiya.
Haddii uu caddeeyo waayo oo uu qirto inaad ku leedahay, waa laga bixinaya.
Ilaahay idanka.
Marka waxaad samaynaysaa waa save gareeya nambarkaaga, isagii baan qadka soo gelinaynaa. Adigu TikTok ma leedahay?
TikTok hooyo, kan inanka yar.
Magacaa wata sheeg, magacaa wata sheeg, magacaa wata sheeg ya.
Dairo Maxamed xataa wuu joogaa, hoosoo fadhiyaa dhiley.
Aniga may maqlaysa?
Haa, Nawaal ii deg.
Aniga may
Ganay ii deg adna. Haye.
Aniga waxaa la yidhaha Sare Cabdiraxmaan Guulad, ma garanaysa?
Maxkamaddu caddaynay u baahan tahay. Hadduu ninka ama kuu qirto in lacagta uu kugu leeyahay, Dhegayso, ama caddayn aad la timaado, lacagtu caawa inta aad fadhido ayaad inta aad leedahay qaadanaysaa.
Ayuu ii garanayaa ninka.
Maxkamaddu waxay u samaysan tahay inay bulshada kale wax kala tiraahdo. Maxkamaddu budget bay leedahay, deymaha waa bixisaa, qofka maskiinka way taageertaa, dadka way kala furdaamisaa, biilasha qoysaska way dhiibtaa. Maxkamaddan maxkamad weli ay Soomaalidu hesho ma aha, laakiin caddaynaa la iska rabaa.
Alla, Ilaahay ha ku khayro, Ilaahay ha ku khayro.
Ah, ducadaas Ilaahay kama dhigo ducada.
Maryam Sare kuu soo diray lacagta.
Marka asagi Soo qabsa magaca wiilka.
Saadka baag iyo lambarka.
Muxuu wataa? Magaca wataa wiilkaaga? Khaalid.
Khaalid Sacad.
Wallaahi bilahi kushiita.
Wallahi, I mean, Daahirow, waxa dhacay surprise gabadhan maseersana sheegaysaa.
Manaal Dowle iisoo qaba hal mar cadeyna iisoo dirtay, waana kuu soo diray qofkay ka wada cadeyntaasa soo dhacday. Gabadhii kalena oo marwadana oo cadeyntii iisoo dirtayna waa kuu soo diray.
Gabadha waa la
Soo qabo, soo qabo, manaa dowlad.
Gabadha kalena Abgaal ayaa caawiyey. Gabadha Habar Awal Abgaal ayaa u gurmuday, tanna Habar Gidir bay noqotay. Sheekada waa baraajo ku socda.
Ma fahamsanid ba, lama haystidba. War meesha waxaa laga hadlaa gabadhan biilka ciyaalkeeda yaa bixiya. Wixii xal laga sheegay ma run baa mise waa been? Waxay xaq gabadha u leedahay.
Maxaa ma fahansanid xal?
Meeshan waa cadaalad.
Afkeeda Gabadha waxay ka tiri Abgaal ayaa xitaa iga kaxeeyey Xamar, tigidhka ii jaray oo Hargeysa ii geeyay tiri.
Manaale hadal.
Gabaraa hadlaysa, ma iska dulbuuqi karnee, Daahiro?
Koolka ma kusoo geliya marka, Daahir?
Aniga horta waaba yaaba, Daahirow, anigu ma kiisaska siigadan qaabilsanay? Waa maxay kiisaska caadiga inooma soo gudbinaysiine?
Adiga soy sii.
Wallaahi Daar Cali Soo maxkamadan anigu inaas dagaalama malaynaya.
Kushiito, dhibka waxaa keenay maxkamadda habeenna waa gembidaa, habeenna waa imaataa maxkamadda. Maya, Kushiita, habeen walba inaad joogtaa la rabaa maxkamadda. Habeenna waa gembidaa, habeenna waa joogtaa, no.
Sidaa la rabaa.
Maxkamadda.
Kushiita, ada qolka soo furatid miya? Dadkaa maku soo wacan, maku soo raadiyaan? Anigu way soo raadiyaan.
War waxa kiis iyo balaayahan hayna naga siigo bay naga noqotay.
Aniga hadda xalay oo kale, shalay oo kale hoos baa ku dhamaystirtaa u fadhiyey, ma fahanti?
Ayaabana. Aniga waxa luuqayga buuxiya tiim siiga waayo oo isku kacsan kaara ku dhacday.
Adiga maxkamaddu iyadoo telefoon waceshaa iska cabi, xitaa waa maxkamad aan caadi ahayn. Haa.